Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka iyo ka degmada gobolka Gabiley ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Agabar ee gobolka Gabiley ka tirsan, waxaana halkaasi mas'uuliyiintu ku soo arkeen ilaa 1500 oo neef oo adhiya oo ay halkaasi ay ku dileen roobabkii lixaad kale ka da'ay deegaanadaasi. Xoolahaasi oo ahaa xoolihii ay abaartu saamaysay wakhtigii ay abaartu ka jirtay deegaanada gobolka Gabiley. Waxayna sheegeen mas'uuliyiinta halkaasi gaadhay in si degdega looga soo jawaabi doono dhibaatada ku habsatay dadka ku dhaqan deegaanadaasi degmada Agabar. Iyagoo ka hadlaya amuurahaasi na waxay yidhaahdeen:
Oo qayladhaantii aanu dirnay deg deg uga soo jawaabay, xaaladan meeshan ka dhacdayna nala eegay, xaaladaasoo xoole tiradoodu ay 1500 gaadhayso xadidkoogu ay ku dhinteen roobabkii laayeen, iyagoo markii hore xoolahaasi iska jilicsanaa abaaraha aawadood, kulley xanuunana ay ku jireen. Dhammaan wafdigana waan kusoo dhaweynaynaa goobtana, xooluhuna waanu taaganahay oo Sariir Garaad la yidhaahdo oo degmada Agabar 4 kilomitir u jirta.
Dhibaatadii abaartu keentay, xoolihii uu ku magac qaaday, haddana roobkii oo aan imiga madaxoogii halkan joogno, oo xooluhu way badan yihiin, laakiin intaa dee gacanta la saaray ee imiga isha ay ku dhacday 1500 tahay, kana badan yihiin oo aanan weli la gaadhin.
Waxay ka mid ahayd Agabar meelihii ayaxu saamaynta badan ku sameeyey. Dee sidaynu ognahay, waxaa la yidhaahdaa ayax tag ee la reeb. Eeshii uu reebay dhibaato aad iyo aad u weyn bay beerihii Agabar ku samaysay. Waxaa dad iska xoogsada oo beeraha tacab badan kala soo baxa. Dhibaatadii ayaxi uu sameeyey runtii culays aad iyo aad u weyn bay beerihii ku keentay. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana abaartii ay dadkii xoolaha dhaqanayeyna saamaysay. Roobkii imika daayna nimco waliba nusqaan leh uu sii hambaraaciyey. Halkan aynu joogno waxaa ka mid waxaa ah meelihii uu roobku xoolaha ku laayey oo tiradaa uu maamulku sheegay oo 1500 ilaa 2000 inta u dhaxaysa oo xoolay ay ku dhinteen.
Runtii waa gurmad degdegay dadkaas u baahan yihiin, waxay cunaan cuntay u baahan yihiin iyo in runtii laga caawiyo raashin iyo wixii weliba degdeg loola soo gaadho. Waxay kale u baahan yihiin runtii xoolaha in wax lagala qabto oo loo gurmado sidii dadka abaaraha loogu gurmanayay iyagana loogu gurmado oo loogu Cawad celiyo. Beerahaasi waxay u baahan yihiin daaweyn iyo runtii in degdeg wax looga qabto. Masiibada haddaan iminka intaa ay taaginta aynan ka hortegin, xilli aynan waxba ka qaban karin bay gaadhaysaa. Aad baan idinka mahad celinaya runtii safarkiinan, imaatankan aad timaadeen iyo kormeerkan aad ku timaadeen.
Xukuumad ahaan anakoo xukuumadda gebigeediiba matalayna, hadday tahay beerihii oo nimanka nala soconaya, xanaanadii xoolaha iyo wasiirka dhammaantayo iyo maamulka maxaa la yidhaha gobolka Gabiileyba, waxaan insha Allahu aan samayn doonaa inaan isku noqoshadii xogtii dowladda ayaan isku noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Dad badan oo jilicsan baanu aragnay, dad in wax lala soo gaadho u baahan baanu aragnay, qaar iminkadaa gaajaysan baanu aragnay oo run ahaantii aad naftaada ka garanaysid inay dhibaato badani haysato. Insha Allah waxaan rajeynayaa ka xukuumad ahaan markaan isku noqono inaan baaqa si deg dega uga jawaabi doono. Annaguna ka xanaano xoola ahaan insha Allahu waxaanu ka jawaabi doonaa baahiyaha halkan ka jira. Intii ka hadhay roobkan iyo maaragtay xanuunadii dhibaatadii abaaraha ka soo gaadhayna, ilaa iminka waxay sheegeen inaanu indhahaygan aanu ku aragnay ay maaragtay liitaan oo ilaa iminka xanuunsanayaan. Annagoo talaal iyo tababar daweyna iminkuun ka soo baxnay, haddana waxaan ballan qaadayaa inaanu tiimam kala soo gelino si ay inta dambe ugu badbaado.
Marka anagoo gudayna waajibaadkayaga maanta waanu kuurgalnay, kule waanu aragnay qoysas tiro badan oo xaaladada ku jira. Ilahayna waxaan ka baryana marka hore in roob noo shubo, abaarta ay naga fududeeya. Kolley sidaa hore loo sheegay, xogta waanu qaadi doonaa, hay'adahay khuseysana waanu la wadaagi doonaa. Wixii karaana kolley xukuumaddu ka gaabin mayso. Dadkana kolley inay iscaawiyaan baan aad iyo aad ugu boorin lahayn, siiba dadka wax haysta. Waa xilliyadii sakada la bixin jiray, waa sadaqad weeyi. Haynta dowladdu ma badna, waxaase wax badan tari lahaa hadday dadku ay iskaashadaan oo istaakuleeyaan oo dadkooda masaakiinta ay maaragtay wax taraan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.